Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Munaasabad arrintaasi ku saabsan oo musharaxu kusoo bandhigayay inuu yahay musharax maamulkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, ogaasyo, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a nabadoonadii, ogaasyadii iyo siyaasiyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharax madaxweyne maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana ay u rajeeyeen inuu xilkaasi ku guuleysto.
Waxaan rabaa bahdan kulanka isugu timid oo magac kastoo ay leeyihiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu maanta halka u fadhinaa aqal dumay oo dib in loo dhiso la rabo. Marka aqaladuna markay dumaan waa kala culus yihiin. Aqal miisaankiisu weyn yahay baa dumay, waa maamul dhan oo deegaan ayaa inta socon waayey ayuu dumay. Ilaahayna sabab uga dhigay baarlamaankii meeshaas markii ugu horreysaba in maamul ka dhismo lagu aas-aasay, ayaguna ay ka bilaabatay. Waxaan leenahay waxaa la yaaba oo aan aad iyo aad ula yaabnaa, maamul baa jira, dowlad baa la yidhaahdo dowladda dhexaa jirtay, ayada lafteediyaa duntay oo waktigeedi dhammaadoo meeshii ka baxday. Waabkii dumaye waxay rabaan ayagoo iyagu dumay inay asaga badbaadiyaan. Xaggee laga badbaadinaya? Waaba dumaye. Waxa ay wakti iyo qarash iyo hawl gelinayaan, waxay shida abuurayaan, waad wada arkaysaan. Ujeedkuna maahan kan badbaadadiisa iyo maanta kanu ha mataqaanaa ha baaqi ahaado oo keliya ujeeddadu maahan. Muraadkay leeyihiin waxa weeye baarlamaanka dowladda dhexe wixii ou doorto haddana inay diidaan. Muraadka dhamay leeyihiin, kanna waa diidna, kaasna waa diidaynaa, dhabahaasay u socdaan. Laakiin waxaad ogaataan wax u shaqaynaya maaha. Baarlamaankan Soomaaliya oo dhanna waa u hambalyaysay, annaguna waa u hambalyaynaynaa. Go'aankay gaareenna waa siday u gaareen, waana uu tegey ninkaas la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen meeshii uu Ilaahay geeyo ha la arko, laakiin madaxtinimadii Galmudug waa uga dhammaatay. Maanta waad arkaysaan baarlamaankii mudduu qabtay, wuxuu qabtay muddo musharaxiintu kusoo isu soo diiwaan geliyaan bisha 31-deedayna ku eg tahay. Waa wada ogtihiin guddigii loo qabtay doorashada oo iska qabteen baarlamaanku. Sidaa daraaddeed Axmed Ducaale ninkii ugu horreeyey oo isu soo taagay kursigaas intaan anugu ogahay weeye, waana ku taageeraynaa. Waxa weeye musharaxii koobaad oo Galmudug ilaa hadda sidii madaxweynihii hore u tegey yidhi inaan tartamaan rabaa weeye. Waxaana rajaynayaa baarlamaanku inay maaragtay sida annagu aanu u aragno ay u arkaan, ayna doortaan si maaragtay ujeeddadii lalahay loo gaaro, asaguna ballantuu qaaday aan ugu tijaabino. Waxaan leeyahay baarlamaanka, baarlamaanada jira ha ku talagaleen, ama gobol ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaadeen, ha ku talagalaano haddaanay baarlamaankan difaaciisa iyo go'aankiisa ka qaybgelin oo aysan la qaadan, ayagana inay ku soo socoto sidoo kale. Sidaa daraaddeed waxaad yeelaysaan maanta dariiqa ay fureen geesiyaalka Galmudug ha lagu dareero, hana lagu isku ilaaliyo dalka iyo dadka iyo diintana ha lagu badbaadiyo. Waxaan leeyahay hadalka hala gaagaabiyaa la yidhi, waa ina si fogaanayaa. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa go'aanka baarlamaanka Galmudug ay gaareen, waxaanan taageeraynaa tartanka musharaxnimada Axmed Ducaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna iyagana waxaan uga baryaynaa Yani maaragtay xilkaa uu maantay uu raadinayo Ilaahay inuu u fududeeyo. Waa nin mudan, waa nin maaragtay aqoonteed leh, waa nin aan isleenahay maanta hadduu meeshaa qabto waxbuu ka soo saari karaa. Marka waa mahadsantiin.
Anigu madashan inaan soo istaago sharaf gaaray ii tahay, waxayna sharaf gaara iigu tahay waxaan markhaati ka ahay dulmiga ka jira magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ku hayay, natiijadii iyo mirihii ka dhashay in halkani ay ka bilaabanaysaan u arkaa. Sidaa darteed waa ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Soomaalida horey murti badan iyo gabayo badan u tirisay, waxay tidhi: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayay wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Wax kale ma aha, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, markii xukunka xildhibaanada Soomaaliyeed ee Galmudug u dhiibteen, inta isilaaway oo u qaatay inuu isagu leeyahay buu ku tagrifalay. Dadka uu ku tagrifalay ee tartanka ay xildhibaannimada u ordayay baan ka mid ahaa meeshaa tegey. Bil igama dambeyn markii xilka laga qaaday, annagoo Cadaado faramaran baan ka soo noqonnay, isaguna sidoo kale uga soo tegaya haddii Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo rabaa inaan aan ku daro xildhibaanada Soomaaliyeed ee Galmudug dadaalkii ay sameeyeen iyo geesinimadii ay muujiyeen inaan marka hore nidhaahno waa ku mahadsan tihiin, maxaa yeelay waxa ay ku dhiiradeen ee ay sameeyeen waxay horseed ugu noqonayaan xildhibaanada kale ee Galmudug, oo haddaba aan ka maqlay inay Koonfur Galbeed iyadu laftigeedu ay leegleeganayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay xildhibaanadaas dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan ku ammaanayaa dadaalkooda ay wadaan. Waxaan kaloo si gaara aan rabaa in aan u muujiyo dulmiga Galmudug ka jiray. Anu horta maasaan ka bilaabo, Gujo Maran baa la yidhaah. Gujo Maran marka aan hadda yidhina waxaan u arkayey ninkii dhibaatada unkay ama asxaabtii dhibaatada unkantay inaysan faa'iido ka helayn. Axmed Ducaale Geelle Xaaf laftigiisana waxaan rabnaa inaan u muujino haddiiba uu helo ama ku guulaysto inuu dariiqii hore la maray ka leexdo. Haddii kale inteynaa meesha fadhida waxaan isku raacnay waxa weeye dulmidiidnime, maalin kale halkaa la fadhiisan doonaa haddiiba ay timaado. Waxaana idhi Maxamedow ku garansanay Cabdikariinow, gelgelashada iyo geera isku qarintaadu ka gundheera xaajada. Taariikh ku weyn baan garaada uu ka haystaa libaax nin galay iyo kala garay ninkii ganay. Anna galabta sheekada waxaan uga gol leeyahay guwaxa hoos u baxay iyo garba isku riixay iyo gurbaankan xigtada galay gaaleef af beeshiiyo Gujo Maran ku suntanay. Ma beentayba Cabdikariin? Hadda Gujo Maran sooma joogo.
على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dhammaan inta meesha isugu timid, ugaas, nabadoon, dhallinyaro, odayaal, nimanka la yidhaahdo xildhibaanada, wasiirada dowladaha gobollada iyo ka tirsan dowladda dhexe, musharaxa Axmed Geelle, Axmed Ducaale Geelle, inta siyaasiyiin oo meesha isugu timid, inta maaragtay dhallinyaraha, hooyooyinka, kulli waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqtiga baa lagu jira, warka inaan badiyo ma rabo. Waxaan soo dhoweynayaa gogasha sharafta leh oo uu noo dhigay musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Musharaxa waxaan leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku taageersannahay. Xildhibaanada Galmudugna waa kaala ballamaynaa, waana u baaqaynaa in aad nin mustaqbalka soo socda wax ka qaban kara tahay oo abaarta lagu jiro iyo colaadda iyo dadka la kala geeyey nin geed isugu keeni doono inaad tahay ayaan rajaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Dadaal waxaad qaban karta qabo, dadku waxqabad ay u baahan yihiin, waqti xunay ku jiraan. Soo dhowaaw ayaan ku leenahay musharax. Waxaan leenahay markaan musharaxa halkaasi waa gudbo oo aan garab taagannahay, waxaan leenahay xildhibaanada Galmudug ee go'aanka gaaray ee sida maaragtay sharcigu oo waafaqsan Galmudug ku gaaray go'aanka, Cabdikariin markii hore doortay, haddana riday. Waxaan leenahay sida aad sharcigaa u qaadateen garabka ishaysta, ha kala fuqnina, yaan laaluushinin kala dilin, yaan maaragtay qabiil iyo magaciisi laynii jiidin. Sharciga aad Cabdikariin ku rideen shalana aad ku doorateen, maantana xilkiinaad ku haysanaydaana ku fadhiya. Haddaad tafaraara keentaan, Galmudugna waa dumiseen, adinkuna waa dumaysaan. Ha duminina, laaluush ha qaadanina, cidna wax ka yeelinina. Sharciga aad dhigateen ood wax ku doorateen waxna ku rideen ku fadhiya. Halkaasaan ku garab siinaynaa. Ciddii isu soo sharaxda adinka ayaa soo dooran doona, annaguna waan taageeraynaa, waan iniin soo gudbinaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa uu tegey, Allah u naxariisto, hawshuu ka qaba lahay halkaas waa ka qabtay. Nabad Allah yeelo. Naxariis haddaad u qabteen qofka dhintay keliya naxariis inuu u baahan yahay, qofka noolu naxariis u baahan yahay. Shaqadiisii waa qabsaday, hadduu dadaalay iyo haddii uu hoos u socdayba shaqadiisii waa qabsaday. Yowsan qof shaksiya waaye ummadda Galmudug yowsan dhibaato dambe ku abuurin. Meeshii uu qaban lahaay waa uu soo qabtay, nabad Allah yeelo. Waxaan leenahay annagoo odayaashii, ugaasyadii, waxgaradkii, uqaashii, wixii oo dhan annagoo ah, waxaan leenahay Galmudugaan nahay, waa aan ku doorannay, waana ku ridnay. Nabad Allah ku yeelo, dhib dambe ha noo celinin. Midka hadda la dooranaya gabar istaag. Waxaan leeyahay ummadda halkaa isugu timid oo walaalaheena oo Galmudug ah in ay u diyaar garowdo in ay Xaaf keliya ma noqonayo musharaxe, ciddii soo baxdana inay la shaqayso. Haddii Ilaahay idinki leeyahay inaysan ka dumin Galmudugta u dhisan, inaysan ka duminna ay garab istaagaan xildhibaanadooda. Waxaan salaan haddana salaamayaa dadka gaarka oo maaragtay dowladdii hore iyo dowladda hadda maaragtay dabayaaqada ka tirsanahay oo aan siyaasiyiinta hadda maaragtay hadda aan shaqada hayn oo hadaayatani ku dhawaaqay, aniguna waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda tan oo uu maamuuskeeda iyo qabashadeeda uu leeyahay musharax madaxweyne Xaaf. Waxaan leeyahay marka hore Xaaf waanu u hambalyeynaynaa, waan ugu bogaadinaynaa go'aanka geesinimada leh uu bilaabay musharaxiintii ee Galmudug ee madaxweynenimo inuu noqdo musharaxii ugu horreeyey oo xilkan isku soo taagay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, soo dhawow baan leenahay Xaaf. Annaga musharaxiintu ayuu noola mid yahay, musharaxiin badan baa jirta, waxaanu leenahay marka soo dhawow. Intaa markii laga yimaado, waqtigu aad buu u yaryahay. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood aan wax yar ka idhaahdo. Arrinkii ka dhacay Galmudug oo baarlamaanku ay ku rideen madaxweynihii hore ee xilka hayey ee Cabdikariim Xuseen Guuleed, arrinkaasu wuxuu ahaa kacdoon shacab, wuxuu ahaa curasho weji cusub ee Soomaaliya u bilowday, gobonnimo ka bilaabatay Galmudug. Waxaana rajeynayaa kacaankaasi iyo curashadaasi ay baarlamaanku iyo shacabku daroonkooda ay ku muujiyeen inay meelo badan ilaa dowladda federaalka wax ka bedesho ayaan aada u rajeynaya. Dadku qolaba si wax u fasiraysaa, waxa weeye dad baa qayb waxay u fasirayaan waxa weeye war Galmudug baa la burburinayaa, Galmudug baa wax la yeelayaa. Galmudug marka haddii isla xisaabtan uu yimaado oo nidaamkii waxa weeye dadku ay isku doorteen iskula xisaabtamo oo xukuumaddii lala xisaabtamo, micnaheedu waxa weeye Galmudug baa la burburinaya maaha Galmudug baa la burburinaya. Dadka qaarkood say u dhigayaan way hadalka Galmudug lama burburinayo. Intaa markii laga yimaado, waxa weeye madaxweynihii hore Galmudug waxaan ugu baaqayaa waxa weeye shalay nabad buu ku yimi deegaanka, maantana waa inuu nabad uga tagaa, inuusan ummaddan u horseedin waxa weeye dhibaato haysata dhib kale inuusan ugu darin. Waxa weeye duruufo abaareed baa jira, waxa weeye dadku waa dad daalan, waa dad waxa weeye intii hore ee kala gaartay aanan loogu dari karin. Mas'uuliyaddeeda maanta Haddii ay deegaankaas wax ka dhacaan ama ay wax shaqaaqa ah ku soo laabtaan, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ogaada, waxaan ugu baaqanaa madaxweynihii hore nabaddii lagu doortay inuu nabad uga tago uuna ku aqbalo go-aankii baarlamaanka dastuuriga ah. Gabagabadii waxaan u mahadinayaa musharaxnimada xildhibaan hore Xaaf. Waxaan u mahadinayaa odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaan u mahadinayaa siyaasiyiintii hore. Waxaan u mahadinayaa wasiirada Galmudug, iyagoo Galmudug xukuumaddii ku jira ay qayb ka yihiin nidaamkan isbeddelka. Waxaan u mahadinayaa dadweynaha, gabdhaha sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waa soo dhoweynayaa musharaxa Axmed Ducaale. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu la garab galo fikirkiisa iyo waxa uu damacsan yahay. Kuma soo talagelin wax khudbada, kuma soo talagelin. Waxaan rabaa inaan marka laba kelma ka yaraahdo, caqligaygaan ka yaraahdo. Marka koowaad, ummad walbaaba wixii ayagu ay dhigtaan bay haddana ku dhaqmaan. Haddii deegaanka Soomaaliya maanta inta waxaa ka jirta nidaamyo kala duwan, qaab ay ummad kastaa u dhaqanto, deegaan kastaabana qaab u dhaqmuu leeyahay. Haddii maamul la samaysto oo ay dad samaystaan, waxay leeyihiin qaab ay isku kontaroolaan iyo nidaam ay ku wada shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa deegaankaas dhibaato aada u weyn baa ka taagan, culays fara badan baa ka jira. Qayb bay ka mid tahay qaybta maanta la xaliyey. Waxaana ka rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka u dhashay iyo musharaxiintaba inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan inay xaliyaan wax kasta oo dhibaataa oo deegaankaas ka jira. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa qof mas-uul ah, waxaana maxaa la yidhaahdaa loo doortay magaalada Cadaada lagu doortay inuu hogaamiyo maamulka la yidhaahdo Galmudug. Waxaana u doortay xildhibaano ayagu markaasi ay u arkayeen inuu asagu uu maxaa la yidhaha mabda'aas hogaamin karo. Haddana waxay mar labaad ay soo saareen go-aan kaleeto oo ay leeyihiin mas-uuliyaddii loo xilsaaray kama bixi karo. Waxaan u malaynaya xaq u leeyihiin. Asagana waxaan u malaynayaa in looga baahan yahay inuu ugu abaalgudo shaqadoodii ay isla soo qabteen iyo waktigii ay isla soo shaqeeyeen iyo maxaa la yidhaahdaa hawshii uu la soo qabtayba inuu maanta ugu abaalgudo, inuu ugu mahad celiyo. Waxaa kaleeto oo run ahaantii u baahan dadka deegaanka jooga degan uga baahan howl fara badan in maxaa la yidhaahdaa loo wada istaago dadka dhibaataysan iyo abaaraha maanta inta ka taagan deegaanka ka taagan in loo wada istaago. Waxaa aada iyo aad ayaan darro ah oo nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo yeertay inay sheegeen oo yidhaahdeen lacag 3 milyan ah yaa waxaan u deeqnay maxaa la yidhahda dadka abaaraha ay haystaan oo dhibaataysan. Waxaa warkaas soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha isagoo jooga magaalada la Cadaado. Ayaan darro weyn wey. Yay dowlad u yihiin ayagu markay ugu deeqayaan 3 milyan ugu deeqayaan? Yay dowlad u yihiin? Dadkoodii weeye, dadkii matalayeen weeye. Waxa baaba'aya dad shisheeye maahan, dowlado kaleetana wax looguma deeqayn. Dowladda federaalka Soomaaliya 3 milyan maana waxaa looga baahan yahay waxay hiil iyo hoo iyo tabar ay leedahay inay isugu geyso, inay badbaadiso dadka baaba'aya oo maxaa la yidhaahdaa rafaadka iyo gaajada ku haysto ay dadka ay matalaan. 3 milyan baan ugu deeqnay, waxay u eg tahay inay dowlad islaameed ay wax ugu deeqayaan. Afkaas luqadaas waxaad moodaa inaanay qabanin shacabka Soomaaliya, inaanay qabanin. Waxaa kaleeto oo runtii aada looga shaqeynaya, waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo deegaanka dadkaanu ay ka soo jeedaan. Marka la isku daro 22,000 oo AMISOM ah oo joogta Muqdisho joogta iyo ilaa iyo dhowr iyo toban kun, 16,000 oo ciidamo militariga jooga ee Muqdisho jooga iyo dhowr iyo toban kun oo boliis oo jooga iyo intaasoo kun oo 9,000 ku dhowaado nabad sugida, dadka deegaankaas jooga waana ka hub badan yihiin, waana ka awood badan yihiin, waana ka ciidan badan yihiin. In maanta laga shaqeeyo in xabad laga dhex rido Ama dadkii dhexdiisii dagaal laga dhex sameeya macno siyaasadeed maaha. Macnaha siyaasadda runtaa waxay tahay, waa aad baan ugu mahad celinay dadka magaalada la Cadaado jooga inay ka hortageen, maxaa la yidhahdaa, qulqulado fara badan la isku dayayey in colaad laga abuuro meeshaas. Aad baan ugu soo dhaweynayaa dadkaas iyo hubka halkaas yaalaahuna awood buu leeyahay inuu dalka dhan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa marka in wax walba lagu xalliyo oo aan la aadin nidaamka iyo systemka keliya lagu xalliyo ee aan lagu xallin xabad. Haddii wax xallinayso ama wax ay samaynayso, wiilal badan baa nooga dhintay. Mar labaadna in dib loogu laabtaa macno samayn mayso. Waxaa loo baahan yahay in la wada midoobo, la sameeyo nidaam dadka la isu keeno, wax wanaagsan loo horseedo mooyaane in maxaa la yidhaha inta ilmo dhallinyaraa lacaga la siisiiye la yidhaha xabada rida macno samayn mayso. Waana waxa maanta ito maxaa la yidhaha dadkii dadka ugu sarreeyey oo mas'uuliyadda ugu sarreysay ay ka shaqeynayaan. Taasina waxa weye waxay keenaysaa un kala fogaansho iyo nacayb bay keenaysaa maahane wanaag keeni mayso. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan walaalkay ugu baaqo soo dhawow. Waxaan rajeynaa musharaxiin kalena inay yimaadaan. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna samaystaa mahad u sugnaatay oo annagoo islaama isugu gaana keena halkan. Waxaa mahad labaa u sugnaatay xafladdan ragga soo abaabulay oo quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa Axmed Ducaale Xaaf oo gartay dabka Galmudug ku socota inuu ka badbaadiyo. Waa u mahad celinaynaa. Xilka la doono ninba siyuu ku doonaa. Waxaad ogtihiin maanta intiina wax garataahu inaan Axmed Ducaale maanta Galmudug xoola u doonayn, inuu asagu xoola ku bixiyo maahan. Waxaad ogtihiin Axmed Ducaale inuu ka mid ahay xibnaha farakutiriska oo loo baahnay ummadda inay u soo baxaan, laakiin Ilaahay hadda maanta uu soo baxshay. Waxaad ogtihiin xildhibaanadii Galmudug waxay doorteen madaxweyne, wayna rideen madaxweynihii. Asbaabihii ay ku rideenna waa sheegeen. Ummadda halkan joogtay ee mid maqanuuna saasay xildhibaanada u taageereen. Waxaan rabnaa marka musharax Axmed Ducaale waa musharaxii u horreeyey oo Galmudug isu soo taagay. Intanadaanu inaan garbagalno oo Galmudug geyno oo nidhaahdo waxaan idiin wadnaa musharaxaan baan idiin wadnaa xildhibaanadiiyow doorta. Inaan ka harna maaha, inaan fariin kaliya dhiibnana maaha. Waxaan leenahay musharax Axmed Ducaale Xaaf soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waxaan kugu taageeraynaa. Galmudug waa sii hoobatee inaad guntiga iyo garabka inta soo qabato dowlad sinaan laho waalkooda tartabta aad ka dhigto haddii Ilaahay idmo. Taan kugu taageeraynaa taas waay. Waxaan rabaa xildhibaanada Galmudug, waxaan odhan lahaa anugu xildhibaanada Galmudug doorka ay qaateen xildhibaanada Soomaaliyeed oo qaranka ha laga kormarshaan leeyahay. Aan isku dayno xildhibaanada qarankoo Soomaaliyeed inaan ka kormarinno xildhibaanada Galmudug. Waajibka ay qaateen, go'aanka ay qaateen, adkaysimaha ay yeesheen. Waxaan maqli jiray xildhibaanadu waa fadlan lacag ku shubo. Haddii lacag kasta inta loo geeyo nimankii iska soo celiyeen, Ilaahay inaan ku dhaashay xildhibaanada wax laga kormariyo maysan ahayn. Nimankii waxaa la yidhi ihin waxaan ahayn waa laga waayay. Marka nimankaas waxaan leeyahay waa taageersannahay, intanadaanu waa taageersannahay. Kaan maanta idiin wadnaba Allaha ka dhige, kii dambe oo idin xumeeyana saas xilka uga qaada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga uga baxo. Axmed Ducaale waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Xilkana waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, kii ummadda badbaadiya Ilaahay ha ka dhigo.
Kii anfacadiisa iyo aragtiisa ku badbaadiya Allah ka dhigo. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana kugu duceynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay in haddii xilkaasi uu ku guuleysto uu horumar la taaban kara gaarsiin doono maamulkaasi.
Aalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, maxaa qoladan magacooda muxuu ahaa, miidiyaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan idinka soo jeediyo arrinta tan hadda maanta ah inaan isu sharaxo madaxweynenimada Galmudug. Waxay igu soo dhacday kadib markii bishan 10-keedii xildhibaanadii Galmudug oo ah kuwii ugu horreeyey oo culays madaxa iska dulqaaday intii aan kollay soo joogay anugu, oo ay u suurto gashay inay madaxweyne inta mooshin ka keeneen rideen. Khayr Allaha siiyo, culays badan baa hayay dadka reer Galmudug oo dhan, culayskaasi waa hayay. Anugu waxaan rabaa inaan waxaan musharax u ahay aan maanta iclaaminayaa in aan ka qayb galo tartanka musharaxnimada madaxweynenimada ee Galmudug. Haddii xildhibaanadu ay doortaan, adinku ima dooranaysaane, oo ay ii doortaan jagadaas madaxweynenimo, waxaan ballan qaadaya waxyaalaha soo socda. Kow, Galmudug waa hartay oo waa ka hartay gobolladii in aan isku dayo inaan soo gaarsiiyo. Way hartay, horumarintii bay maaragtay ka hartay, nabadayntii bay ka hartay, dhibaato aad iyo aad u fara badan bay soo martay 18-kii bilood oo hadda ay soo joogtay. Ha ugu dambaysatii dhacdadii ugu darnayd oo naxdinta badnayd oo tii ahayd doorashada oo kolley anugu joogay. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa in aan ku dadaalo horta bal marka ugu horreysa in la nabadeeyo gobolka oo khilaafka tirada badan iyo dagaalada tirada badan la nabad laga rido meesha, hadday tahay Ahlu Sunna, hadday tahay xuduudda dheer oo aanu Itoobiya la leenahay kiilka shanaad, haddii ay tahay Gaalkacyo ama Puntland. Intaas inaan wax ka qabto ayaan ballan qaadayaa maanta laga bilaabo. Awalba waa ka shaqayn jiray, laakiin haddaan mandate u helo inaan wax u saxiixo ama aan wax la saxiixdo dadka jooga, anugu waxaan ahay nin aqoon u leh. Anugu gobolkan ku dhashay, meel kale ugama imaan. Burgees walaan ku dhashay, ninkii yaqaan baa yaqaanay, waa Cawda agteedii Shilaab dhexdooda. Waxaan ku koray garowga u dhexeeya Galisoor iyo meesha la yidhaahdo Caawda iyo Mareer Gur oo ku hana qaaday. Waxaan wax ku bartay Gaalkacyo. Intaas oo dhan labadaa gobol, hadda awal gobolkii Mudug haabay ahayd, anuu waaweyn waayahaasaan la soo kulmay ayaan ku soo koray, waana aqaanaa dadka degan, dhaqankoodana waa aqaan. Waxaan isleeyahay waa dad meel aad maanta wax ka qaban karto. Wax alaaliyo wixii horumar ah ama amniga kabacdi ayay iman doonaan. Dadku waxay yidhahdaan waa meel saxra ah oo waa meel gubatay. Dhowr waxyaaladu ay leedahay, waa gobolka ugu qanisan Soomaaliya. Horta gobol ka qanisan Soomaaliya kuma jiro, hadday noqoto badda, hadday noqoto batrool, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto macaadin, hadday noqoto firfircoonaan. Dadka ku nooli waa dadka ugu firfircoon, waa dadka ugu firfircoon Soomaaliya. Aan oran karo kuwa caalamka ugu firfircoon bay la mid yihiin ama ka horreeyaanba. Sidaa darteed hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan uga baxo odayaasha iyo salaadiinta.
Anigu waxaan iclaaminayey oo keliya in aan ahay musharaxa madaxweynaha Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay Axmed Ducaale Geele Xaaf oo isku soo sharaxay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxiin Caylaaba. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.